صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 sunnadiyo faradka oga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij cuno karina ugu talagalnay bisha Ramadaan inaad ka faa'iidaysataan. Barnaamijkan oo intuu socdo aan uga mahad celinayo ay qayb ka tahay cunooyinka kala duwan ay idin bari doonto Faadimo Cabdulaahi oo haysata xarun haweenka lagu baro cuno karinta, sidoo kalena lagu sameeyo macmacaanka la dhaho Marwakaab. Faadimo ayaa iyaduna barnaamijka Ramadaan Kaab qayb ka noqonaysa, cunooyinkaas idin bari doonta. Faadimo, waxaan kugu soo dhaweynayaa Puntland TV iyo sidoo kale ee barnaamijkani gaarkaada oo qaybka ka tahay ee bisha Ramadaan soconaya ee aynu haweenka ku bari doono cunooyinka kala duwan.
Umu Khayr, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waan dhowahay. Puntland TV aad ayaan uga mahad celinayaa barnaamijkan ay garabka iga siiyeen, ii suurtageliyeen inaan dumarka Soomaaliyeed uga faa'iideeyo, siiba bisha Ramadaan ee barakeysan, taasoo dadka inta badan ay Ramadaanka cuntooyinka dhib ka qabsadaan una baahan yihiin waxyaabo cuntooyin fudfudud oo maaragtay aan culays badan iyo waxaas ku keenayn. Insha Allah halkan waxaan uga faa'iideyn doonaa dadka dhammaan yacni Soomaaliyeed ee gaar ahaan reer Puntland, kuwaas oo ah yacni dad dhammaantood ay sooman yihiin bisha Ramadaan. Cuntadan aan ugu talagelino waxaa weeye, insha Allah inta badan waxay noqon doontaa afura iyo bacda afur insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad waxaan ugu mahad celinayaa waa TV-ga Puntland oo markasta na garab istaagan. Insha Allah maanta waxaan karin doonaa cuntooyin kala duwan oo ah, waxay noqon doonaa cuntooyinkaasi laba qaybood insha Allah. Cuntooyinkaasi labada qaybood ah waxay ka koobnaan doonaan kuwo afurkii ah iyo kuwo bacda afur ah oo insha Allah aan dadka culays iyo aan ku keenayn. Inta badan dadka waxaa laga yaaba markay afuraan oo kale waxyaabahay cunaan dibiro iyo waxyaabahaas inay ku keenaan ama saliid ay dadka inta badan ay dhibsadaan. Insha Allah bisha Ramadaan inta ay socotona waxaan uga faa'iideyn doonaa bulshada Soomaaliyeed cunto caafimaad leh, insha Allah ay farxad gelin doonto oo wanaagsan haddii Ilaah yiraahdo. Ka faa'iidaysi wacan gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Gabar kastoo waxaa muhiim ah yani kaalinta jikada inay buuxiso oo ay barato cuntadii waa waajib, maadaama inta badan gabdhaha Soomaaliyeed ay keli ku yihiin jikadii oo aan cid ka caawisa haba yaraatee jirin. Marka insha Allah waxaan ku dhiirigelinayaa gabdhaha dhammaantood inay bartaan cuntada, haddii ay annaga rabaan inaan u faa'iideyno oo tababaro u qabano iyo haddii heli karaan meesha ugu dhow markaas ay cunto ka bartaan. Markasta waxaan ku dhiirigelinayaa inay bartaan cunto karinta. Sidoo kale insha Allah waxaan uga faa'iideynaynaa qofkii u baahan haddii insha Allah ayama ciidka soo dhawaadaan Ilaahayna gaarsiiyo xalawiyaadkii, macmacaankii, buskudiyadii, keegagii dalabaad inaan samayn doono insha Allah. Qofkii u baahan uu nala soo xiriiri doono.
Faaduma, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u sheegaynaa haweenka Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijkan cunto karinta ah in iyagii aniguba aan qaadan arday wanaagsan noqono, aanu cashiradaasi qaadano, kadibna aynu qoysaska iyaga uga faa'iideyno oo aynu xaafadihii ku samayno. Mar kale soo dhawo baan kuleeyahay. Cuntada ugu horeysa, maadaama aanan hadalka badinayno, bal dadku ay rabaan waxbarasho, markii waxbaa lagu barayaa markiiba in sabuurada la tago bay dadku jecel yihiin. Marka cuntada ugu horeysa ee aad noogu bilaabaysahay maxay tahay?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Umu Khayr. Cuntada maanta insha Allah aan bilaabi doono waxaa weeye waa koosto. Cuntooyinka aan samayn doono waa cuntooyin aan usoo doolooray, aan ugu talagalay bisha Ramadaan, maadaama dadka ama caloosha adkaato ama dibirooyin iyo waxyaabahaas cuntada ay kala kulmaan, waxyaaba caloosha jilciya iyo waxyaabahan casiraad badan yani aan ku keenayn. Marka cuntada ugu horeysa maanta waxay noqon doontaa koosto. Waxayna ka kooban tahay waa basashaan, waxay ka kooban tahay oo kale koosto, xirmo koosta ah, waxay ka kooban tahay rubac yaanyo oo guduud ah. Waa tan yaanyada waan soo shiidnay, waa rubac yaanyo oo guduuda ah. Sidoo kale qaado shishiida. Waa lasoo shiidayaa yaanyada, rubac yaanyo ah, qaado shishiid ah, tumunkaaro. May, isku shiidi maayo, gooni waa u kala isticmaalaysaa. Shishiida sidaa uma fiicna, inta badan dadkana ma jecla. Marka waxa yar qaadada afkeeda insha Allah isticmaali doonaa. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa kaaroot iyo baradho yar aan badnayn. Marka cuntada ugu horeysa maanta insha Allah waa taas. Haddana waxaan bilaabaynaa insha Allah inaynu dabka saarno cuntadii. Bismillah.
Waxaan shidan doonaa dabka. Waxaan ku dhibcin doonaa saliid. Waxaan saaraynaa digsiga dabka, waa caadi. Bacdeen waxaan ku shubaynaa saliid yar oo saliidii dalaca, saliid badan maaha. Saliidda markay inoo kululaato, insha Allah waxaan ku dari doonaa waa basasha. Basasha ayaan ku daraynaa markay kululaato saliidda.
Dabka mid noocyaa looga dhigi karaya?
Dabka waa inta badan waxaa laga dhigaa normal, iska dhexdhexaad. Inkastoo foornooyinka noocan dabkooda inta badan iyaga iska gaaban yahay. Marka laakiin qofkii tayar oo kale isticmaalaya oo kale way ka dabadan tahay, marka inuu xoogaa iska gaabiyo. Marka saliidaas markay kululaato waxaan ku darsan doonaa basasha. Waan dabooleynaa. Bacdeen markay shiilantana waa walaaqeynaa. Marka kadib waxaan ku dari doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, yaanyada iyo shishiida. Markii ay tan shiilanto, basasha inoo yara qalaysanto, markaan ku darno, bacdeen waxaan sameyneynaa, waxaan ku daraynaa koostada. Koostada waan soo jarjaray, sida aragtaan waan soo jarjaray, wax yarna waa soo kariyey, maadaama aynaan teen badan haysan oo markiiba inay isku dhacdo la doonayo.
Marka hore aad waxa kusoo
Wax yar, aadna maaha, laakiin waa wax yar.
Qofka marka sida naasoo kale degdegaya samaysanaya wuu yara karinaya.
Wuu yara karsanaya.
Keligeed marka biyo lagu karinayo.
Wax yar waad dhaqaysaa, waad jarjaraysaa marka hore, nadiifinaysaa, bacdeen biyaha ku shubaysaa, biyaha waad ka miiraysaa markay hal mar soo karto. Waxaa sameynaysaa markaas kadib baad ku dari doontaa, insha Allah, isticmaalaysaa. Way noo yar shiilantay. Waxaan ku daraynaa yaanyada. Yaanyada inoo shiidnayd baan ku daraynaa. Bacdeen waxaan ku daraynaa halkii qaado oo ahayd shishiida, waa shishiid. Intaasaan isku dabooleynaa haddana. Marka yara biyaha dhaqdo oo ay xoogaa ay adkaato baan waxaan ku dari doonaa basasha xagga inoogu jiray. Waxaan ku darsan doonaa, insha Allah, koostadii. Koostadii waan ku darsanay. Iyada afurta ugu fiican dadka caloosha ama ay adag tahay, caloosha ka camanaya, dibirada dareemaya Ramadaanka, koostadan baa u fiican. Waan dabooleynaa dabkana waan yargaabinaynaa. Markaa kadib waxaan ku darsan doonaa kaaroodka iyo baradhada iyo cusbada iyo wixii xawaashiyaha markaa raacin doona, insha Allah.
Xoogaa markuu yarata, markii koostadaasi la sameeyo qaadan waayo, faa'iidada ay leedahay maxay tahay?
Abay kow waxaan ugu soo dooray waxaa weeye calooshii dadka ka cabanayaan dhammaantood Ramadaankii ay taagan tahay. Muhiimadda ugu fiican waxaa weeye borotiinka ugu fiican yahay. Dee dad waxay aad waxyaabaha ay dhiigga ay soo celiyay markay ku jirtaan marka.
Maxaa lagu cunayaa marka?
Waxaa lagu cunaya bahal aan sameyn doono shuuro ama la yirahdo fadaayil samiid aan sameynano, insha Allah, waa lagu cunayaa, ama canjeero. Inta badan Ramadaanka dadka canjeero ay samaystaan. Wixii ay markaa cunayaan ama roodhi.
Meesha Suqaarkii
Dadka inta badan hilibka culays buu keenayaa Ramadaanka fuulaya. Marka waxaa fiican qudaar iyo wax fudud in layska cuno bisha Ramadaan, aan dadka markaas aan caloosha dhib uga keenin. Waxaa laga yaabaa qofka maalintii oo dhan dibira inay hayso markuu soomo habeenkii, laakiin haddii qofka calooshiisii soconayso ama waxyaabo qudaarta uu cuno, maaragtay, ka caawinaysa inay dibiro iyo waxaas maalinta ku imaan. Waatana dabka weli inoo saaran tahay. Waxaan ku darsanaynaa baradhada. Baradhada si waaweyn baa usoo jarjaray. Waxaan diidayaa inay wada maaragtay isku dhamaato oo maaragtay ay baradhadii dhooqa ka dhigto.
Yaryarsan karaa marka?
Haddaa yaryarisid xoogaa inay kaa baabaado baa dhici karta. Markaas waxaan nacaya baradhada badan ee dhex galsa. Qofka hadduu rabo waxaan waa iska seebi karaa, haddii kale qofka baradho jecel oo kale wuu isaga cunayaa. Marka sidoo kale waxaan ku darsanaynaa kaarood iyadana waaweyn. Baan ku darsanaynaa, waan biyeynaynaa. Hoos iyo soqon.
Yeelaynaa oo ku bislaanaysaa. Waxaan ku daraynaa wax yar oo cusbo ah. Koostada cusbo badan ma qaadato. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa wax yar oo ah xawaash. Sidoo kale waxaan ku daraynaa wax yar oo ah filfil.
Intaa marka la isku daraa, la isku walaaqaya.
Bes, ayada isku bislaanaysa, khayrkeeda siinaynaa, daboolkeeda u dheereen. Haa, way bislaanaysaa ilaa 15 daqiiqo meelahaas ay bislaan doontaa. Baradhadaas iyo kaaroodka inta ay ka jilcayaan, dadkana ugu gaabinayna. Saasay naga egtahay. Haddaan sharxaadda hal mar kusoo celiyo, waxaa weeye waxay ka koobnayd basal saliidda marka dabka u saarnay, kululeynay, shiilnay. Sidoo kale yaanyadan ku xijinay iyo shiishiidii. Bacdeen koostadii aan ku darnay. Koostadii marka inoo yar qalaysmatay, sidoo kale waxaan ku darnay kaaroodkii iyo baradhadii, xawaashidii, cusbadii. Saasay ku bislaanaysaa. Saas casharkaas inooga dhamaaday. Insha Allah hadda markuu diyaar noqdan, insha Allah isla arki doonaa.
Kabacdi.
15 daqiiqo kabacdi insha Allah waa isla arki doonaa haddii la yiraahdo. Bacda 15 daqiiqo waan isku soo laabanay. Waxaan eegi doonaa koostadii. Koostadii waa bislaatay, saas bay diyaar ku tahay. Waan ka dabinaynaa dabka, saasay diyaar ku tahay. Waxaynu ku guri doonaa qayb kamida baaquliga insha Allah.
Ado marka waxay leedahay
Soos bay leedahay, haa, ee wixii lagu cuni lahaa. Saasay kusoo baxaysaa. Casharkeena koostada saasuu inooga dhamaaday, saasuu diyaar ku yahay.
Marka
Insha Allah waxaa lagu cunayaa canjeero. Ayna waxa u samaysanaynaa, maxaa la yirahdo, fadaayir samiid oo insha Allah casharkeena labaada baynu insha Allah bilaabi doonaa hadda. Waxay ka koobnaan doontaa waatan fadaayir samiid. Samiid baa laga sameeyaa, laakiin wadankeena lagama helo, samiid ma yaalo. Marka waxaan ku bedeshay aniga waxaa weeye boorash oo nooca sareenka ah, sareenka shiidnaa oo nooca cad, qaybta cadaanka ah. Sareenka qayb malaha madowdahay ama marka dee dadka doonta waxaa laga yaabaa in haruur yar saas as ku siiyaa. Marka waa sareenka qaybtiisa cad. Sidoo kale galeyda ee budadeeda.
Galeyda iyadoo budo.
Haa, oo galeyda budadeeda, in yar oo bur ah, waa adigu 3 qaado bur ah, xabad ukun oo shahriga jaalaha ah, sidoo kale 2 qaado sonkor ah. Qofka rabo iska yareyn karaa. Haa, laakiin labada qaado sonkorta wax uma dhadhamayso. Sidoo kale caano boore 2 qaadaan ka isticmaali doonaa, cusbo yar, wax yar oo ah saliid, sidoo kale baking kii oo isagana nus qaado ka isticmaali doono, iyo qaado ah faxisadii, faxisada caadiga yar, tii khamiirka loo dhigay insha Allah. Marka waan bilaabanayna haddii Ilaah yiraahdo. Halkan isku wada dardari doonaa. Sidoo kale waxaan ka hilmaamay biyo qandaca. Xaggana ku shubaynaa. Burkii baan ku shubnay. Sidoo kale waxaan ku shubi doonaa samid ahaan baan kan isticmaalaynaa inaga, samidka caadiga jaalla inooma yaalo, boorashkii sareenka ahaa sidoo kale.
Marka samiidku muxuu la micno yahay?
Waa kanuu la micno yahay, laakiin waa jaalle, waa mid loogu talagalay in burkan laga sameeyo, laakiin inaga haysan.
Marka inagu isaga cadaankeenaas
Cadaankeena isticmaalana iyo galeyda qaybta budooda ahayd. Yani waxaa ku bedelan kartaa booska canjeerada ama roodhiga, isagana ka caafimaad badan oo ka fiican. Waxaan ku daraynaa sonkortii.
Oo 2 qaadaan.
Haa, xabad ukun oo dhine jaalihii shahriga ahaa bes. Waxaan ku darsan doonaa caano boore 2 qaado waxaan ku darsan doonaa. Wax yar oo cusbaa kale waan ku darsan doonaa isagana meel dheera. Waxaan ku darsan doonaa bakinkii. Oo isaguna aan qaado aan aada u buuxin ah inaan ku darso. Sidoo kale waxaan ku dari doontaa faxisadii.
Iyaduna qaata.
Haa, waa qaado.
Isla xilligaa marka la dubaya la sameynaya taas?
Wax yar adigu waxaan dhigi doonaa insha Allah wax yar oo ah dhowr 10 daqiiqo, 10 daqiiqo meelahaasaan dhigayna uu inoo fixi doono. Waxaan ka hilmaamay saliiddii, wax yaroo saliidaan ku darayna. Waa isdhex gelinaynaa. Intaa markaynu isku walaaqno waa isdhex gelino, bacdeen maxaan ku shubaynaa? Biyo qandaca.
Biyo qandaca marka waxba laguma daro, waa keligood.
Waa keligood, waa qandaca, haa. Saa markaan u qasno, ayna wax badan qasin, haddana waxaan ku shubaynaa khalaadada cabitaanka, makiinada cabitaanka. Waynu shiidaynaa. Makiinadaan ku shubanaynaa. Markaan waxay isku qasqasnay, waan yar shiidaynaa. Saas ku diyaar ku yahay. Waxaynu dhigaynaa cabaar yar si uu soo faxo.
Soo yarshiiday.
Waa lasoo yarishiiday marka horena, waa lasku qasay, waa lasdhexgeliyey bacdeen.
Waxaa la rabaa inuu xoogaa jilco mise inuu yara adkaado?
Jileec, inuu jileec xigo. Haa, inuu jileec xigo buu rabaa. Marka waan yar dabooleynaa isaga, waan iska dhigaynaa.
Intaan yar daboolnaa xoogaa dhigay. Faadimo, waanu dhignay dhowr daqiiqo oo uu faxayay markaanu isku dardarnay ee burka aan ugu talagalnay inaan dubano. Bal markan xagaad nooga bilaabaysaa?
Barkan waxaynu ku bilaabayaa isagoo inoo soo faxay oo arabna inaan sameyno, oo kabacdi aynu isu diyaarin doonaa cunitaanka aanu diyaarin doono. Saanu soo noqday.
Marka qaadadaas lagu
Haa, qaadadaas lagu sameynaya. Birta waa anaga dabka u saarnay oo kululaatay. Bacdeen May, waxaa loo marinaya inta badan dee biraha canjeeradoo kale lama isticmaali karo, oo taas waxaa laga yaabaa ka foqanaa.
Waxaa loo marinaya?
Noocan oo kale midab kale dheeha leh waa la isticmaali doonaa insha Allah. Saas u bislaan doonaa insha Allah. Waa cunto caafimaad, waa cuntadii dalka oo galeydii, sareenkii. Marka dadka gaaska qabo waxyaaba badan baa anfacaya.
Kaan dabka marka see looga dhigaya markaa?
Waxaan kala qaadi doonaa.
Dabkiisu yacni mid dhexdhexaad buu noqonayaa?
Haa, dabkiisu dhexdhexaad weeye, inta badan uma baahna. Biruhuna way kala yihiin lagu dubayo. Birta hadday culus tahay oo kale waxoogaa waa kororsan kartaa, laakiin hadday tan oo kale waa iska caadi. Saana ku bislaaday.
Marka waa in xagga hoose un baa laga eegi.
Bees xagga hoose unbaa laga eegi. Saasaan uga qaadi doonaa insha Allah.
Hadda waa calaa kulli xaal waa kasoo dhacaa.
Haa, waa kasoo dhaca.
Haye.
Saas baan ku dhamayn doonaa insha Allah.
Xoogaa milcada lagu kala yara saarsaaraya.
Haddii la rabana siisaas ayaad dayn kartaa.
Xaggiisa sare, xaggiisa hoose sidaasuu noqonaya.
Haa, saasuu noqonaya, guduud buu noqonaya. Xagga sarena uma baahna wax biseel uma baahna.
Xagga sare wax biseyl uma baahna.
Haa, sida canjeeradii oo kale.
Sida canjeeradii.
Waan kasoo qaadnay tii kalena saas baan ku dhamayn doonaa insha Allah.
Soo daawateen cuntooyinka kala duwanaa ee Faaduma ay inoo sameynaysa, aragteena ee markay noqoto afurka kabacdi ay dadku cunayaan, calooshina u wanaagsan, dadka gaaska qabo kale caafimaadka u wanaagsan, siday Faaduma inoo soo sheegtay. Barnaamijku inoo sii socon doonaa, balse qaybtaasi halkaas inoo joogaysaa. Qaybta kale baad la socon doontaan haddii Allah awoodala idmo. Barnaamijkana inta bisha Rabadaana waxaad daawan doontaan maalmaha Khamiista iyo weliba Isniinta, haddii Allaha awooda la idmo. Galab kastana waxaanu idiin soo bandhigi doonaa cunooyin kala duwan si aad idinkuna xaafadihiina caafimaad ahaan iyo weliba aada uga faa'iidaysaan. Faadimo aan una mahad celinaya ayaa barnaamijka qayb ka ahayd. Warbaahinta dowladda Puntland ayaadna ka daawanaysaan.